Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo oo alaaba xiliyadan oo kale nooga barateen in aan halkan idinkusoo gudbino. Insha Allahu barnaamijkeena qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo dhacya boob lagu geystay garoonka Aadan Cadde iyo halkaasi tacadi weyn oo ka dhacay, iyo sidoo kale weli shirarkii oo usii soconaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen iyo Sacuud Cabdulaahi Deni iyo taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isagana halkaasi ku sugnaa muddo 2 cisho ah oo haddana la sheegayo in uu dib ugu laabtay waddanka Qatar uu rabo inuu ciyaaraha koobka adduunka oo hadda gebagabo maraya halkaasi ka daawado isbuucyada soo socda. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa hadduu Eebba raalli ka noqdo, balse intaasi ka hor waxaan ka codsanaynaa in aa halkan saaxiib nagula noqotaan, janalka subscribe dhahdaan, gambaleelka furataan, like-ta nagu dhiirigelisaan, barta commentiga fikradihiina nagula wadaagtaan, siina sheergaraysaan si uu saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro. Mahadsanidiin. Mahdi Maxamed Guuleed oo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka, sidoo kalena hadda ah ama ka mid ah golaha xildhibaanada aqalka sare, ayaa waxaa isaga oo dalka dib ugu soo laabtay taniyo in muddo ah kadib uu dalka dibaddiisa safarro kala duwan ugu maqnaa sida Turkiga iyo meelo kale oo Yurubta ka mid ahaa. Aadan Cadde si toosa uga soo degay, kadibna halkaasi lagu qabtay lana xiray. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in Mahdi Maxamed Guuleed uu halkaasi tacaddi aada u xun uu kala kulmay. Sidoo kale askar markaasi dhalinyaro ahayd oo halkaasi loo tababaray in ay si xun oola dhaqmeen halkii la rabay in qeybta VIP da uu u gudbo oo halkaasi ku nasto, in gebi ahaanba halkii la dabamariyey. Sidoo kalena garbaduub loo qabtay meel qol kale oo markaasi dadka maxaabiista ahaba markaasi laga shakisan yahay la geliyo ama lagu xiro la geeyey. Waxaana la isku dayay in moobeelka iyo boorsooyin yaryar oo dukumentiyo ay ugu jireen in laga xoogo oo gacanta lagu dhigo, balse ma u suurtagelin. Ilaaladii halkaasi ku sugnayd ayaa qaarkood waxa ay isku dayeen in ay u kuurgalaan xaaladda ninkaas oo isaga si xun loo jiidjiidayay, balse waxay markii dambe ogaadeen in hawshani ay tahay hawl ka weyn islamarkaana ay kor uga baxeen. Waxaa la sheegayaa in kooxo yaryar oo dhalinyaro ah oo dhowaan la keenay garoonka Aadan Cadde in ay ku dhibaateeyaan dadka markaasi mas-uuliyiinta ah. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in Mahdi Maxamed Guuleed uusan keligii ahayn, isagii xubno kale oo markaasi la socday in dhibaatada iyagana ay qayb ka ahaayeen. Waxaa dhibtan ay haysato oo keli ah waxaa la sheegayaa in ay yihiin mas-uuliyiintii ka soo haray maamulkii hore ee Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyaha ka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mahdi Maxamed Guuleed oo isaga lagu yaqaana inuu ahaa nin aada u ad adag oo markaasi aada u firfircoon, sidoo kalena kaalin weyn ka ciyaaray baddii Soomaaliya iyo Kenya muddada dheer uu muranku ka jiray ee isku soo haysteen, in uu dacwadeeda si rasmiha uu maxkamadda ugu sarreysa ee adduunka u geeyey ee ICJ, halkaasi oo uu badda Soomaaliya uu ku soo dhiciyey guulla uu kala soo hoyday. Sidoo kale waqtigiisii ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu ahaa ayaa waxaa lagu yaqaanay inuu ahaa nin codkar ah, sidoo kale hadalkiisa aan la gabanin, xukuumaddii horena si weyn ugula soo qayb qaatay dhanka wax u qabashada bulshada iyo dhanka dowladda qarannimadaba. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa waxaa hadda la sheegayaa in tacaddi midii ugu xumeyd loogu geystay garoonka Aadan Cadde markii uu halkaasi diyaaradda kaga soo degtay, sidoo kalena la isku dayay moobeeladii iyo waxyaabihii uu gacanta ku watay in markaasi ay ka farmaroojiyaan dhalinyaro yaryar oo loo carbiyey in dabagalka iyo sidoo kale ay ku sameeyaan mas'uuliyiinta markaasi ka soo deganaya airportka Aadan Cadde. Waxaa la tilmaamayaa in dowladda iyo sidoo kale laamaha ammaanka ay dabagal cad ku hayaan, sidoo kalena ay dhibaato badan ay u geysanayaan mas'uuliyiintii ka soo haray maamulkii hore ee xilka ka degtay. Waxaa la tilmaamayaa in uun ahayn Mahdi Maxamed Guuleed oo keliya ahaa, ee sidoo kale ay jiraan mas'uuliyiin kale oo badan oo iyaga laftigooda maalin walba lagu dhibaateeyo garoonkaasi. Sidoo kale waxaa cabsi weyn ay soo wajahaysaa oo iyagana aada uga walaacsan maamulkii hore Nabad iyo Nolol mas'uuliyiinta ka midka ah ee markaasi rajada ka qaba in ay dib magaalada Muqdisho ugu soo noqdaan mar uun, balse hadda dhibaatooyinkan kala duwan ee ka soo gaaraya garoonka Aadan Cadde ee sida gaarka ah loogu bartilmaameysanayo ayaa waxa ay sababi doontaa in gebi ahaanba ay ka niyad jabaan ka soo degidda garoonka Aadan Cadde. Waxaa dhibaato iyo carqalad ku noqotay mas'uuliyiinta xubnaha ka ahaa xukuumaddii hore in ay gebi ahaanba ay magaalada Muqdisho ay nabad ku imaadaan. Sidoo kale ma aaminsano in ay si nabad ah ay ku joogi doonaan magaalada Muqdisho xataa haddii laga soo daayo garoonka Aadan Cadde. Dhanka kale, weli waxaa sii soconaya shirkii wadatashiga ee gaarkaha ee u dhexeeyey labada madaxweyne ee maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la sheegayaa Qoorqoor isagana inuu halkaasi ku biiri doono, maalmaha soo socdana ay u bixi doonaan magaala madaxda Itoobiya ee Addis Ababa. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu halkaasi yimid Garowe, sidoo kalena uu daafurkii shirkani looga soo horjeedo maamulka Damul Jadiid uu isaga qayb ka ahaa, kadibna uu dib ugu laabtay waddanka Qatar oo isaga uu rabo koobka adduunka inuu halkaasi ka daawado isbuucyada soo socda. Waxaa la sheegayaa Fahad Yaasiin inuu isaga kaalin weyn uu ku leeyahay shirkan u dhexeeya labada maamul goboleed ee Puntland iyo maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kalena la filayo in uu soo laaban doono uuna qayb ka noqon doono shirka lagu wado inuu ka dhaco magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, shirkaasi oo looga arrinsanayo sidii loo wajihi lahaa maamulka Damul Jadiid ee uu hogaamiyaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegayaa sidoo kale madaxweynaha Galmudug Qoorqoor inuu isagana uu qayb ka noqonayo, walow hadda uuna weli si rasmi ah ugu biirin, balse isaga laftigiisa ayaa tabashooyin badan ka qaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa kana biyadiisan. Waxaa la sheegayaa in shirka uu weli meel xasaasi ah marayo, lagana warsugayo go'aamada ugu dambeeya ee ka soo baxa.